Foden, who lets fly and scores! And that.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa channelkii walaalkeen Maxamed Deeq Meeru. Xaqiiqdii marka koowaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa kale si nabada Allah nagu gaarsiiyo. Ajirka iyo xasanaadka aan suubisanayno iyo camalkaba intaba Allah naga aqbalo. Waxaan u maleynayaa in muddaa waa kala maqneen. Cabaaraan ugu dambeysay micnaha inaan YouTube-kayga soo dhigo micnaha video. Duruufyo ayaan iska jireen. Marka alxamdulilah, caawa haddana chance waxaan u helay in mar labaad asxaabtii saaxiibka igala ahayd micnaha YouTube-ka inaan dib haddana mar labaad hortooda uga soo muuqdo. Haddaad marka hore saaxiib igala ahayd YouTube-ka, waan kaaga mahadnaqayaa, thank you so much. Haddaadan leehayn ee caawa aad aragtid YouTube-kayga, waxaan si naxariisa kaaga codsanayaa in aad ii saartid like, subscribe, aan iisii share garaysid. Okay, intaa kadib micnaha maxaan rabaa caawa inaan ka hadlo? Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo xaqiiqdii rag badanaa saaxiibanahaa marar badan hoos iga soo wacay, dhahay ni oh meesha waxa kuma haysid aa laydhino. Haddaa wax ku haysid aad nin karmeed tahay, waxaa la dhahay micnaha siyaasadda Soomaaliya maa ka hadashid. Marka aniga siyaasi miihi, abahayna siyaasi ma ahayn. Marka I don't know waxa ani siyaasad inaan ka hadlo ee igu kalifayo. Aniga ciyaalka xaafaddaas ka ah marka horeba waxaa balwad ii ahayd micnaha sportska. Intii aniga garanayso kolle way ay yaqaanaan. Aniga micnaha balwad kalama lahayn, balwadeeda waxay iska ahayd kubadda cagta. Waxaana jeclahay inta badan inaan ka hadlo kubadda cagta. Kubadda cagta markaan dhahayo, micnaha wadanka hadda aan joogo ee Mareykanka ma ahan kubaddiisa waxaan ka hadlay inta badan, mana inta badan ma xiiseeyo. Waxaan inta badan xiiseeyaa markaan aan joogay wadankeenaba aan daawanayo kubadda cagta ee Premier League ee laga ciyaara England, Yurub oo dhan maa dhahday micnaha inta badan, laakiin Premier League waxaan rabaa inaan micnaha Premier League xoogaa aan falanqeyn yar ka suubiyo. Inkastoo micnaha inta badan aan daawado ciyaaraha Premier League ka dhaco, rag badan aan saaxiibanahna sidoo kale aan aaminsanahay in ayagana daawadaan. Marka waxaan rabaa in aan ka hadlo ciyaartoy yar yar, talent leh, mustaqbalna leh, sanadaha nagu soo aadana micnaha magac inay ku yeelan doonaan aan saadaalinayo kubadda cagta. Waa haddii ciyaartoy kasta aan hadda caawa rabo inaan magaciisa sheego uu ka helo chance coachka markaa leelinayo naadiga uu joogo. Ma ogtahay sideeda banaanbo coachka adiga micnaha macalinka ku ah, markaad aad tahay nin ciyaartoy ah, coachkaas magacaada dili karo, magacaadana si sare u qaadi karo. Marka waxaan rabaa in 10 ciyaartoy aan sheego magacyadooda. 10-ka ciyaartoy aan rabo magacyadooda inaan sheegana waxaa waaye, xaqiiqdii waa 10 ciyaartoy aan isleeyahay sanadaha soo socdo waxay noqon doonaan xidigaha bedeli doono ragga magaca hadda kule kubadda cagta. Tobankaba hadday noqon waayaan, ay fursad u heli waayaan inay noqdaan, at least shan ka mid ah mise afar ka mid ah iga soo qora taas ayada ah. Waxay noqon doonaan rag waaweyn oo macquul ah oo kubadda cagta ku yeelan doono mustaqbal iyo ayatiin iyo meel sare. 10-kaas ciyaartooy waxaan rabaa inaan micnaha magacyadooda sheego. Markaan magacyadooda sheego 10-ka ciyaartooy, haddana waxaan rabaa inaan sheego ciyaartooy kasta aan magaciisa sheegayana ee naadiga u ciyaara. Haddana ciyaartooydaas aan sheegi doono magacyadooda, xaqiiqdii haddaad tahay nin kubadda cagta daawado, adiga naftigaada waa ila eegi kartaa, waa ila saadaalin kartaa. Haddaa mid kamida aan ku qalday, magaciisa soo qaatay aan qalday, commentiga waxay igu reebi kartaa inay dhahdid: "Maxamed Deeq, arrinta ayada waa ku qaldan tahay, ninkaas uma qalmo micnaha inaad soo qaadatid aad tirahdid mustaqbal ku leeyahay kubadda cagta." Taasna waa soo dhaweynaya qofkii micnaha igu qabsadaa ciyaartooydaas magacyadooda aan soo qaaday. Haddaan mid kamid ah aan qalday mise laba kamid ah aan qalday, bilaadan ahay, macquulgal waa iga qaban kartaa taas ayadaa. Waxaan kaloon rabaa haddana inaan sheego Premier League. Waxaan u maleynayaa hadda kahor video aan soo dhigaa jirta. Videogaas aan soo dhigayay waxaan ka hadlayay Naadiga ku guuleysan doono Premier League. Marka ayada Premier League aan ka hadlayay, waxaan micnaha saadaaliyey in Man City ay ku guuleysanayso Premier League. Why Man City marka ayadaas aan u dhahayay? Waxaan arkaya Man City in qaabka ay ku socotay iyo gaariga ay wadatay inuu ahaa mid aan lasoo hor istaagi karinbo, cid hor istaagi kartana inaysan jirin. Marka ayada Man City aan dhahayana, xaqiiqdii Premier League waxaa hogaaminaysay Man United oo number one ahayd, number two-na waxaa ahayd Leicester, number three-na waxaa ahayd Liverpool, number four-na waxaa ahayd Chelsea ayaan jeclahay, haddaana been sheegin. Marka Man City lambarka shanaaday ku jirtay. Markaan dhahayo Man City ayaa Premier Leaguean iska leh, marka iyada waxaan micnaha aan reason oga dhigay ciyaartoy fara badan oo Man City ka maqneed baan arkayay, in dhaawac fara badan baa ciyaartoy fara badan dhaawac oga maqneed. Laakiin markaan aan saadaalinaya, aan dhahaya Man City ayaa ku guuleysanayso Premier League, waxaan arkaya marka iyada Man City ciyaartoyda inay usoo wada noqdeen. Xaqiiqdii haddana micnaha sida inta badan la saadaalinayo, dhibcaha ay Premier League maanta ku hogaamineyso wax dabool saaran ma ahan, nin kastana wuu arkaa xaqiiqdii. Marka aan usoo noqono Premier League, sidaan hadda ka hor horay u eri Man City ku guuleysanayso ayaa haddana micnaha macaawa waxaan u dhahayaa Man City haddana ku guuleysanayso. Marka number one Man City waaye, number two-na waxaa waaye Man United, number three-na Leicester waaye, number four-na Chelsea galayso. West Ham United number four maadaama hadda ay tahay, laakiin waa tariiqan doontaa, meelahaasay ku fadhiisan doontaa. Saasaan u saadaaliyey sida loo kala sareyn doono. Hataa waxaa macquulgala Chelsea haddii sida hadda ay ku socoto ay kusii wadato in ay number three ba qaab number three ba gasho, laakiin number four ay Leicester markaa gasho. Marka taa uga gudubna Premier League. Waxaan kaloo rabaa inaan micnaha haddana inay xasuusiyo Man City Premier League ayadaa qaadi doonto. FA Cupka final waxay isla fadhiyaan Spurs, Tottenham isla fadhiyaan, ayadaa haddana ka qaadi doonto. Carling Cupna hore ayadaa u qaadatay. Marka waxaan kaloo rabaa haddana inaan saadaalin ka bixiyo Champions League. Champions League micnaha afar ciyaar, afar club baa hadda u fadhido in micnaha mid kamid a uu ku guuleysto finalka. Ciyaarahaas xaqiiqdii ciyaaro sahlan ma ahan, laakiin ciyaarahaas waxay ugu dhici rabaan PSG waxay u bixi rabtaa Man City, Real Madrid waxay u bixi rabtaa Chelsea. Taas naftigeedana waxaan rabaa in micnaha saadaalinteeda aan sheego sidii micnaha sidai ani ila muuqato. Ani bini aadan ahay, waa qaldami karaa, laakiin siday ila tahay aan u maleynayo unbaan hadda ka hadlayaa. Marka taasna waan ka hadli doonaa. Micnaha waxaa kaloo jirto, micnaha ciyaar kalaa jirto. Taas waxaa waaye khamiisley. Markaan khamiisley dhahayo, micnaha nin kastuu fahmayaan u maleyna. Khamiisley waxaa la dhahaa micnaha dugsiga ay Arsenal dhigato. Arsenal dugsi gooniya dhigataa, dugsigaasna waa khamiistay dhigataa. Laakiin nasiib wanaag oo khamiista keligeeda lagu ogaaye, waxaa uu hel inta badan u ah Man United oo marna aan meel oga tegin Arsenal. Marka Man United ayada naftigeedana khamiistii ay kusoo biirtay. Marka finalkaas isaga naftiisana waa ka hadli doonaa, micnaha saadaalin ayaan ka bixin doonaa naadigan u maleynaya inuu ku guuleysan doono, anigoona micnaha u haleynin Arsenal ahaan. Aniga Arsenal aan taageeraa Arsenal micnaha, laakiin maanta maalintii la dhahayo Arsenal Arsenal waayo ma ahan. Marka aan u gudagalo micnaha mawduucii aan rabay inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka bilaabo Man City. Man City nin yar oo la dhaho Phil Foden. Waxaa kaloo ku xigo micnaha Man United Mason Greenwood ninkay dhahayaan Mason Greenwood. Haddii micnaha laakiin sida Foden hadda uu siinayo Pep Guardiola chance-ka loo siiyo, waxaa macquulgala ninka naftigiisa inuu mustaqbal ku yeesho kubadda cagta. Laakiin haddii micnaha sida hadda uu ku wado Ole Gunnar Solskjaer, waxaa laga yaabaa cunugaas micnaha qadka inuu ka baxo. Laakiin saadaalinteeda ninkaas waa nin mustaqbal kubadda cagta asiga naftigiisana ku leh. Aan u gudagalnaa, sii socono. Marka waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo ninkay dhahaan Leicester City. Leicester City micnaha nin ay dhahayaan James Maddison. James Maddison Waad aragteen, number 10 uu ka ciyaaraa, labada baal uu kasoo galaa. Ninkaas waa nin sanadaha dambe ee nagu soo aada naftigiisa mustaqbal ku leh kubadda cagta. Leicester City ninka u ciyaara, Leicester City ninka u ciyaaro waxaa la yirahdaa James Maddison. James Maddison asaga naftiisa haddii sida hadda uu ku socdo, waxaa waaye nin kubadda cagta ka yeelan doono mustaqbal. Waxaa kaloo jira ninay dhahaan uu ciyaaro West Ham United, la dhaho Declan Rice. Declan Rice sidoo kale asagana micnaha waa ciyaartooyada inta badan loo saadaalinayo in kubadda cagta mustaqbal fiican ay ka yeelan doonaan. Waxaa kaloo jiro micnaha Mason Mount. Mason Mount waxaa la dhahaa nin uu ciyaaro Chelsea, asaga number 10 uu ka ciyaara naftigiisa. Sidoo kale waa nin mustaqbalka ku leh kubadda cagta haddii micnaha sida hadda micnaha coachka cusub uu leelinayo naadigaas, fursadaha hadda la siinayo lasii siiyo, naftigiisa wuxuu kamid yahay xidigaha mustaqbalka wanaagsan ka lahaan doono sanadaha nagu soo aadan kubadda cagta. Waxaa kaloo jiro nin Arsenal u ciyaara, asana dhahaan Bukayo Saka. Ninka asaga naftiisa, inkastoo Arteta uu micnaha inta badan chance-kiisa uu siiyo, uusan xasidin, coachka wuu ku dili karaa, wuuna ku bahdili karaa, mustaqbalkan wuu kaaga ciyaari karaa. Laakiin inkastoo Arteta hadda garab fiican uu siinayo yarkaa yar, waxaa macquul gala asaga naftigiisa inuu mustaqbal uu ka yeesho kubadda cagta. Waxaa kaloo jiro nin Leeds United u ciyaara, asagana striker u ah, ee dhahaan Patrick Bamford ee dhahaan. Striker waay ninka asaga, wuu yaryahay, da'diisana waa yartahay. Sanadaha nagu soo aadan waxaa macquul gala ninkaasna inuu kubadda cagta ka yeesho mustaqbal. Waa nin yaroo micnaha naftigiisa talent leh, una ciyaaro Leeds United, qarankiisana micnaha England uu yahay. Waxaa kaloo jiro ninka micnaha wacdarada adduunka soo wado, Aston Villa. Aston Villa waxay haysataa ninka ugu saameynta badan Premier League, Jack Grealish ninkay dhahayaan, number 10-ka yarka wato. Dhalashadiisa waxaa waaye England, wuxuuna u ciyaara Aston Villa. Ninka asaga ah injury hadda maalmahan dambe micnaha dhulka la galay. Haddii injurygaas uu ka badbaado, waa naftigiisa waxaa macquulgal ah inuu noqdo xidigaha mustaqbalka Premier League micnaha ka noqon doono xidigaha lagu xisaabtami doono, waa Jack Grealish. Waxaa kaloo jiro micnaha nin asagana u ciyaaro Wolverhampton. Ninkaas magaciisana waxaa la yidhahdaa Pedro Neto. Waxaan u maleynaa Portuguese inuu yahay ninka asaga ah. Xaqiiqdii asaga naftigiisa, inkastoo coachkiisa uu micnaha siiyo fursadaha, uu siiyo chance-ku micnaha ciyaar kasta uu ku ciyaari lahaa, asna wuxuu kamid yahay xidigaha ee dambe ee mustaqbalka kale kubadda cagta. Waxaa kaloo jiro micnaha ugu dambeyntii Liverpool nin waxaa jira ay dhahaan Diogo Jota. Diogo Jota xaqiiqdii waxaa laga soo gatay naftigiisa, waxay isla ciyaarayeen Pedro Neto, isla wada ciyaarayeen. Waxaan u maleynayaa xaqiiqdii inay isku wadan yihiin. Ninka naftigiisa Diogo Jotagaas wuxuu leeyahay nin mustaqbal leh waaye haddii micnaha fursadaha uu doonayo la siiyo. Coachka Liverpool waxaan arkayaa micnaha sidii la rabay inuusan micnaha ninkaas u dheelsiineynin, laakiin haddii la dheelsiiyo, haddaan la dheelsiinin, waa nin mustaqbal ku leh kubadda cagta sanadaha nagu soo aada naftigiisa. Marka 10-kaas ciyaartooy waa aan 10 ciyaartooy aan ugu talagalay inaan iniga nila wadaago, aad ila aragtaan, ila egtaan inay macquulgal tahay in 10-kaas ciyaartooy sanadaha nagu soo aadan ay noqon doono xidigaha ee lagu xisaabtami doono Premier League. Tan kale aan rabay inaan ii sheego waxaa waaye, waxaa macquulgal ah sida anigu u arko si ka duwan in anigu u aragtaan. 10-kaas ciyaartooy aan isla wada eegno ama isla wada fiirino. Haddaad tahay nin micnaha kubadda cagta xiiseeya, daawado, la socdo, laakiin haddaadan la soconin naftigaada waa ka raali noqonaysaa. Keliya channelka aniga aan leeyahay YouTube-ka keliya ma aha waxaan kaga hadlo micnaha kubadda cagta, waxyaalo badan aan kaga hadlaa, laakiin baqiilnimada ma arkino, subscribe iga xasdina, jag iga siiya. Waxaa kaloo rabaa inaan micnaha u gadagalo Champions League iyo European League. Champions League afartii ciyaartoy hadda aan sheegayay ayaa waxay wada ciyaar rabaan semifinal, kadibna micnaha ciyaarta finalka la aadaya Istanbul loo wada socdaa. PSG iyo Man City. PSG iyo Man City waxaan u saadaalinayaa in meeshaas Man City ay kasoo bixi doonto, inkastoo Man City hadday Premier Leaguena aan siiyey, FA Cupkana aan siiyey, Carling Cupkana aan siiyey, Champions League horta final waa geenayaa. Waxaa kaloo soo haray Real Madrid iyo Chelsea. Real Madrid iyo Chelsea, inkastoo laakiin Rag aan saaxiibanahay ay saadaalinayaan Champions League in Chelsea ay qaadayso. Aniga waxaan dhahay Chelsea meeshii ay rabtay inay gaarto way gaartay. Waxaa lagu duwanayaa kawaankan hadda ee Real Madrid ah, meesha ku hari doontaa. Finalku waxaa wada ciyaari doonaa Real Madrid iyo Man City. Markay Real Madrid iyo Man City wada ciyaaraan finalka, waa sheekada way adkaanaysaa oo Pep Guardiola against Zinedine Zidane ay noqonaysaa. Zinedine Zidane iyo Pep Guardiola markay wada ciyaarayaan, waxaan haddana u saadaalinayaa in koobkan uu qaadan doono ninka ay dhahaan De Bruyne. Gundogan iyo De Bruyne, labadaa nin hadday sida hadda aan arkaya ciyaartii daraad ay ciyaarayeen ay ku socdaan, waxaa macquul galaa Man City Champions League inay ayada haddana qaado. Man City gacana u taagay, kasoo gudub Champions League u imo. Marka ayada micnaha koobka kale ee khamiisleyda, koobka khamiisleyda, inkastoo dadka inta badan ay xiiseynin, waxaa la ciyaara khamiista bisaa la ciyaaraa. Waagii aan joogay micnaha wadankeeni, waxaa la dhihi jiray micnaha ciyaaraha inta badan dadka waxay jecel yihiin inay daawadaan Talaadada iyo Arbacada, taasoo inta badan la ciyaaro micnaha Champions League. Laakiin marba haddii khamiista la ciyaarayo, boring waayno, dadka inta badan ma jeclo. Haddaa la ciyaaraysid micnaha Inter Milan iyo AC Milan mise Real Madrid aa la ciyaaraysid oo khamiis aa ciyaaraysid, ilka adaa lagu dhaha waxaas cid ku danaynaysa ma lahanbo. Waxaa lagaa soo qaadaa daciif inaad tahay. Waa run, taasna waa aaminsanahay naftigeyga. Haddii khamiis aa ku jirtid, kheyrkaa waa ka hartay kheyrkaada. Micnaha Talaadii Arbaca ciyaarayaan, laba habeenoo micnaha qaali ah, dadka dhan ay wada xiiseynayaan ay ciyaarayaan. Laakiin marba haddaa khamiisley aad tahay, abo, khamiisley hadaa mar tahay, anigu waxaan ku hay maba garanayo. Man City iyo Chelsea ayaa ka qiimo badan haddaa khamiis ciyaaraysid Arsenal iyo Man United. Waa ogahay rag qaar ah oo Man United taageero dhihi doono micnaha ani number two waan ku jiraa khamiista. Khamiista maxaa ku keenay? Adi number two waa ku jirtaa, PSG da hadda meesha ku jirtaa, maxaa kusoo celiyey? Waxaa kugu soo celiyey micnaha adigoo caada sare maraysa division waxa kugu soo celiyey maxaa waaye? Adigaa isbaday. Ani waxaan ku dhahaa soo dhawow, gacmo furan, weel fiican. Arsenal keligeeda micnaha ku dhex rafanaysa meesha inta la dhihi lahaa labada gees markay eegto Pep Guardiola, baalkii Pogba iyo micnaha waxaan arkaynaa Ole Gunnar Solskjaer oo garbeen orda iyo ninka Fernandes ah. Marka ayada naftigeeda aan ka hadlo saadaalintaas ayada ah, ma sidaan jeclahay mise sidii micnaha ila muuqato aan rabay inaan micnaha reality-ga uga hadlo? Ani sidaan jeclahaan sheegaa. Marka sidaan jecla horta aan ku hormaro, anigoo micnaha u hadlayo Arsenal fan ahaan u hadlayo, sidaan jeclahay haddaan u hadlo, waxaa waaye Man United iyo AS Roma. Man United waa la dubanaya, dabka la saaraya. Okay, Villarreal iyo Arsenal aa soo hareen. Villarreal iyo Arsenal markay wada ciyaarayaan, alshaan waxaan u dhahayaa Villarreal, Man United in meesha aan ka bixiyo waxaan u suubinayaa ayadaa home marka hore ciyaarayso, Villarrealna ayadaa home ciyaarayso. Inta badan advantage-ka labada naadi ee micnaha awayda ah maaragtay baa ka fiican labada naadi oo marka ayada homeka ku wada bilaabayo. Man United iyo Villarreal cirka u dirino. Marka finalkii micnaha marka ayada Roma iyo Arsenal baa khamiisleyda ciyaareyso. Man United laga qalaynayo iniga micnaha kaalinta labaada ku jirtaan, waana ni siiyey, waana nii saadaaliyey. Marka Champions Leagueina banaankaasuu yaalaa. Haddaa mar dambe khamiisley kusoo noqonaysid, aa ogta inaad khamiis kusoo noqonaysid, aa number two-na ku jirtid European League, micnaha waxaa Arsenal ugu xasdaysa anima garanayo kaas. Ayadan macnaha waxaan u malaynayaa dhowr dhowr, I don't know, 8 sano miya, I don't know, Arsene Wenger on micnaha marka ayada tagin asagoo la daala dhacayo oo micnaha ciddii Champions League markuu celi dhahayo geeni waayaa ka cararay. Marka mar bay ugu dhoweyd oo Chelsea haddana final aan isla imaanay. Chelsea xaasinimadeeda ayadoo Champions League ku jirtay haddana dabka saartay Arsenal. Waa fursadii labaad haddana Champions League mar labaad aan ku ursan lahayn. Markaad micnaha Champions League ciyaaraysid, aad damacdid ciyaartoy cusub inaad soo gadatid, Champions League aad ku jirtid, ma og tahay inay ka fududahay in ciyaartoyda micnaha magaca leh inay ku imaani karaan markaadan ku jirin micnaha loan, sida micnaha Real Madrid micnaha ciyaalka banaanka fadhiya ee Arsenal usoo xadayso, nin noocaas oo kale inaad soo xaday waa macquulgal. Laakiin markaad Champions League aad ku jirtid, micnaha nin kasta wuu jecel yahay in uu ka ciyaaro koobka asaga ah. Marka waxaan leeyahay walaalaheen Man United, Ku adkeyska joojiya. Meeshii aad rabteen waa soo gaarteen. Waxa waa koob qamiisaad, waa qamiisle, waa kan midaad micnaha aad maxruug ku noqotaan oo isku adkaysan ood ku tiraahdaan, "Ah, kanaan qaadeena." Ma aha. Kii la rabay inaad qaadaan waa kan korkiina taagan, waa Champions League. Ma ahane kan hoostiina hadda yaala ma aha. Kan sare u ahaa, kan sare inigaa kasoo harteen, tabartiina ani soo reebtay. Marka hadda micnaha AS Roma, maadaama AC Milan aa cunteen, taasaa micnaha marka ayada aan niigu qiraya inaa naadi weyn oo adag aad tihiin. Laakiin AS Roma, micnaha ninka la dhahayo Mkhitaryan, maaragtay, meesha nigu reebo. AS Roma meesha kasoo baxeyso, intan waxaan kasoo baxeyso Arsenal. Final marka waxaa wada ciyaaraya AS Roma iyo Arsenal wada ciyaarayo. Koobkana yaa qaadaya? Haddee koobka yaa qaadayo ayaan dhihi lahaa markaa daani Man City Champions League qaadeyso, European League oo Arsenalna qaadeyso ayaan micnaha aniga ku saadaaliyey, aan u arkay aragtideeda. Ta hore waa aragtideeda, laakiin tan kale xoogaa micnaha gacan bidxeen aan suubiyey. Waxaan u suubiyey reasonkana waan sheegay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga caawa anigoo micnaha 10 ciyaartoy oo mustaqbal ku leh kubadda cagta sanadaha nagu soo aadan, xidiga inay noqon doonaan loo badinayo, aan magacyadooda sheegay in naadiyaasha u ciyaaraan. Waxaan kaloon saadaaliyey Champions League finalka labada naadi oo iskugu imaanayo ee kan qaadayo iyo khamiisleyda kuwa yaree tabarta yar maanta agoomaha ah koobkooda micnaha Arsenal ay ku jirto, laakiin aan siiyey Arsenal haddana inay qaadayso European League. Marka waxaan iniga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo Ramadaan Kariim. Laakiin hal ayaan ii sheegayaa, hasha waa taqaaniin kole, waxaan u dhahayaa hal ayaan ii sheegayaa. Wixii commenta iigu reeb hoos. Laakiin intaa ka hor haddana waxaa rabaa, mataqaanin, channelka in micnaha iniga soo qaadeen, inkastoo micnaha aan cabaar muddo ah ka aamusnaa, chanisna aan u waayey in aan wax soo duubo. Waxaan inaga codsanayaa marka in aad subscribe-na ii saartaan, like-na ii saartaan, sharena aad ii subisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, akhyaare.